Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Rabaado Qadaro waxaa caawid ina socodsiin doonaan waa Cabdinaasir Daahir Xisbri, waxaana barnaamijku eegi doonaa saala socotaan. Waxaa labadii maalin lasoo dhaafay Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya aada loogu hadalhayaa arrinta la xiriirta qabuuraha iskool bolisiya oo dowladda Soomaaliya hor u qorshaysay. Haddana dowladda Soomaaliya ayay sheegtay in dadkaasi meel gara loo aasteeyey, islamarkaana dadkii mootada halkaas ku aasnaa meel kale lagu aasi doono. Haddaba waxaa barnaamijka caawa igala qaybgeli doona oon su-aalo arrimahaas wax ka weydi doonaa gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo stuudiyaha la jooga. Sidoo kale waxaa stuudiyaha la jooga Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamada Soomaaliyeed, kana mid ah culamada Soomaaliyeed ee shalay shirka jaraa'idka qabatay Muqdishona ka hadashay. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Aan sii gudagalo su-aasha ugu horreysa, waxaan weydi doonaa gudoomiye Yabo. Gudoomiye, dood badan ayaa ka dhalatay go-aankii shalay dowladdu soo saartay. Maxaa sababay arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay saaxiibkay, adiga iyo telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa sheikheena qaaliga, Sheekh Cali Wajiis, oo isaguna maaragtay stuudiyaha nagula sugan. Dabcan shalay ayay ahayd markii dhulka hadda ah ka hadlaydid oo School Bolisiya ku ag yaalla, markii horena ahaa dhul dowladeed, in culummada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adihii maaragtay wasaaradihii qaarkood iyo taliskii booliiska iyo kulli aan tagnay, halkaasna lagu iclaamiyey in la rabo dhulkaas in baahi dowladeed inay jirto. Markii horena dowladda iska laheyd, sida maaragta dadku ay u isticmaaleenna si hadda dowladna ay hadda ay ku bixiday documenti in maaragta la isticmaalo ma ahayn, laakiin dee sidii un dhulalka kale loo isticmaali jiro dowladdu ay leedahay oo caamka ahaa loo isticmaalay. Wax hadda culaysa iyo wax dhibaho hadda markaas ay dowladda ku qabtana ma jirin. Haddana markii baahidu ay timid waa layska warsaday, waxaana la yiri baahi dhuleed oo xoog leh oo dowladdu dee qarankii, maadaama dowladdu ay tahay dowladdii Soomaaliyeed una baahan tahay maaragtay dhulalkeedii iyo meelay ku shaqayday dowladdu ay u baahan tahay, ayaa loo baahda dhulkii. Waxaan isleeyahay dowladdu hadda dhulal ay leedahayoo ummadoo dhamma, dadka magaaladan degan inta badan iyo kuwa gobolada degan intaba, dhulal badan oo dowladdii ay leedahay degan yihiin. Mar kastana waxaad aragteen dhulka dowladdu markay u baahato in dadku ay qayliyaayaan oo aada loo qayliyaayo, maaragtay sawaxan meel kasta uu qabsanayo. Haddii la rabo dowladdii inay shaqaydo Soomaaliyeed, dhulna uusa cirkana ka imaahayn, meel kalena uusa ka imaahayn, dhulkii dowladdana dadkii ay degan yihiin, dowladdii markii ay tiraahdo dhulkii waa rabnaa inaan ku shaqaynaan rabnaan, sidaad aragta loo qayliyayo, horta waa mashaakil weyn oo maaragtay na haysta oo dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan haysta. Dhulkaas waxaa ogtihiin inuu ku yaalo meel istraatiijiya oo maaragtay xarumihii dowladda meelihii ugu muhiimsanaa, aeroboorkii iyo dekedii iyo xaruntii dhexoo maaragtay booliiska dhul saaranoo oo ku yaalla meeshaas wey. Baahi dowladeeda marka timid oo in maaragtay markii horena dee dhul ay leeyihiin ciidamada xooggu ah, haddana ciidamadii xoogga qayb ka mid aha u baahatay inay isticmaasho. Marka horta dhulku sidaasuu ahaa baahidiisu. Waxaa culummadu hadda meesha ay u tageen bulshada maaragtay waa og tahayoo waa iska hallaabay adduunyadii hadda maaragtay waxa la yidhaha social media iska yimid, dadka si qaldana wax loogu sheega, si qaldana iclaankii iyo wixii loo adeegsanaya. Marka dee maadaama culimmadu ay yihiin bayskii maaragta dadkan, inta kalena ay tahay maamulkii maaragta dadka oo hay-adihii kala duwanaayo dalka ay yihiin, ayaa waxaa loo sheegaya intii hadda ayagu ay suuqa ka maqli lahaayeen. Hadda dowladdu in inta iska aamusto shaqadeeda iska qabsato waa awood, laakiin sababta ay u sheegayda waxay ahayd baahida jirta in dadka loo sheego iyo tartiibaadkii in dadkii laftirkoodii la garab taagan yahay in loo sheego oo loo shaqeeyo. Dowladdu gaar ahaan gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey dhul uu ugu talagalay inuu maaragtay dadka ku jira maaragtay qubuuraha ku jira, qubuurahaas ku jira, inta maaragtay dadkoodii ay la baxaan oo ay meel geystaan maahane, inta kale inuu asagu maaragtay u adeego, bixiyo, meeshii meel uu ugu talagalay ku duugo. Meesha hadda uu ku talagalay meel qarsan aysa ahayn oo meel la wada ogaanayo ay tahay.
Marka de waxaanba isleeyahay waa dowladdu waa dadaashay xaqiiqatan, aad iyo aaday u dadaashay. Intaasaa dadkii loo sheegay.
Waa mahadsantahay.
Marka dee intiyaa marka waxaa laga dhigay dad aan isleeyahay danaha dowladnimada iyo dana ay diidan yihiin ayaa ka shaqeeyo, cirka la maray oo leh dadkiyaa la barakacaya, dadkiyaa la kacaya, dadkiyaa la yeelaya.
Ay diidan yihiin. Waa mahadsantahay.
Marka taasna dee xaqiiqatan hadda Shacal Weydiisna waa nala joogaa, markii ay meesha joogeenna waa ka hadleen. Haddana dee dabcan asaga waxa diintu ay ka qabto iyo sida garabkeenna taagnaaba oo weliba aad iyo aad culummadu maaragta aan uga doodno oo uga niqaashno markii hore xaqiiqatan oo waqti badan la geliyay intuusan go-aanku soo bixin ka hor aadaa looga wada hadlo culummada iyo annaga uga wada hadal.
Noo sheegi doonaa. Inta falkan la sameeyo, inta go'aanka soo bixin ka hor. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka dadku hadday u moodaan in dowladda Soomaaliyeed inay go-aankaas iska qaadato go-aan fudud u ahaa, in maaragta culummadu meesha timaada go-aan fudud inuu ahaa, in intaasoo hay-adood inay soo raacaan meesha ay yimaadaan wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Marka meel fogaan ka keenay, waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in go'aamadii iyo dowladdu sidii ay rabtay insha Allahu tacaala. Annagu dee waxaa muhiima dowladdu inay shaqaydo oo hore u socotaa muhiima, dadkeennuna inay intaas fahmaan ayaa iyaduna muhiima.
Au fulisaane. Aada mahadsantahay guddoomiye. Shacali Wajiis ayaa markaa umadana Shacali, qabuuraha in lasoo faago sabab la xiriirta in dan guud lagu qabto darteed ah, maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illaahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha waa salaamayaa, siihayaha gudoomiyaha gobornatoraha gobolka, duq magaalada ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka. Sidoo kale Cabdinaasir adiga TV-ga waa salaamaya, dadka mushaahidiinta oo fiirsanaya dhan kulligiin waa salaamaya. Salaantaa kabacdi, runtii diinteena islaamku waxay ku dhisan tahay masaalixda dadka iyo dadka iyo dalkay ku dhisan tahay iyo diintaba. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa noogu sheegay in dhulkaanu uu ku filan yahay dadka nool iyo dadka dhintayba. Allah marka hore ugu talagalay wax yani haba yaraatee yani ma jiraan ma la isku qabsado. Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: alam yajcal arda kifaatan axyaaan wa amwaata. Ilaahay soo kama dhigin dhulkii mid ku filan axyaaan wa amwaatan, kuwa nolosha iyo geerida labadaba kii ku filan oo maaragtay ama ku noolaadaan dushiisa ama markay geeriyoodaan ha galaane, soo dhulkii ma aha. Dhinaca kaleeto Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa si dadku ay u noolaadaan in dowlad la-aanteed aan la noolaan karin, dowladduna ay u baahan tahay daaca iyo kala dambeyn iyo ismaqal. Waxaa horumarka lagu gaaro waxa waaye mu'asasada dowladda oo hoggaan kale iyo shacabka iyo ummaddii oo ku dhex jira in ay system iyo nidaam iyo kala dambeyn ay ku wada noolaadaan. Taladana meesha ugu sarreysay kasoo fusha la ixtiraamo. Maxaa yeelay culammadu waxay yidhaheen manaadil maslaxa iyo maslaxadda waxa lagu miisaamo waxa waaye hadba fii ma yaraahu alxaakim lilumma, hadba ummadda wax u arko dan ayaa lagu dhaqaaqayaa. Bis waxaa loo bandhigaa keliya diinta islaamka. Diinta mar hadday waafaqdo oo aysan ka hor imaanin, ijtihaadkiisa xaakimka ayaa la qaadanaya, liannahu isagu maqdiradii iyo awooddiina asagay gacanta ugu jirtaa oo taladii bixinaya, maslaxadda dalkana asaga ayaa walaayadii u haya oo mas-uuliyadda u haya. Marka horta dadka Soomaaliyeed sida yani sharciga uu yahay waxaa fiican in dhaqankii isku dheganaanshada iyo isqabsigii iyo oo qaabkii jabhadaha lagu tarbiyoobay oo qabyaaladda qabiil walba qabiilka kaleeto u dhufays ugu jiray oo qofba qof kale iska ilaalinayay oo mar hogaamiye kooxeeda xataa la dhahay mid kaleeto wuxuu ku hadlay cagsigeeda uu ka hadlayay. Horta meediyuhuna uu intaas la kala safnaayo, maalin kastaba meel uu warka la aadayay. Horta dhaqankaas inaan ka guurno oon u guurno dowladnimo. Dowladuhu nidaamka systemka waxa waaye wuxuu kasoo fulaa kor, isagaa ummadda u ijtihaada, dadka mas-uuliyiinta ah mu'asasaad kala duwanaa lasoo marsiiyaa, dadkuna markaas ay hoggaankaas ay ka faa'iidaystaan taladaas. Waxa waaye diinta haddaan usoo noqono, diinteen waxay ku dhisan tahay qubuurta. Qubuurtu dadka haddii lagu aaso laba jaanib ay diintu ka hadashaa. Meesha lagu aasayona diintu waxbay ka tiri, haddii la aaso ma lasoo bixi karaa mase lama soo bixi karna waxbay ka tiri. Meesha lagu aasayo dhulku saddex u qaybsan yahay: dhul hanti gaara ah oo qof uu leeyahay oo isagu uu ama dadka u hibeeyey ama u waqfay, isaguna uu diyaarsaday, uu leeyahay meesha anaa iskale, qofkii u fasaxo uu yidhaha hebel ha lagu aaso ayaa lagu aasi karaa. Isagana hadduu rabo waa lagu aasaado, isagaaba u diyaarsadaba, isagaa ku tasarufaya, qofkaasaa wax laga weydiinaya. Iyo dhul dowladdu ay leedahay oo weli milkiyadda dowladda ku jira oo aysan ka saarin milkiyaddeeda oo aysan waqfin oo aysan ka dhigin shay musbal ah oo macnaha waqf ah.
Oo loogu talagalay hay-adaha dowladda in lagu socodsiiyo umuurahooda, iyo dhul ay dowladdu u bixisay, warqad u siisay. Hadda waxaa nala jooga hay-addii ugu sarreysa dhulka, yani bixinteeda, gobolka Banaadir fadhiya mogta, wixii magaaladan ku saabsan isagaa ayagaa iskale. Warqado ayay waxay ugu jareen una asteeyeen lana calaamadeeyey in qubuur laga dhigo oo shimitera aftalaniga lagu yidhaha malayna, laakiin annaga waxaan dhahnaa maaragta qubuurta, meesha qubuurta dadka lagu aaso, maqbarana waa laga yidhaha af carabiga. Dhulkaasu marka xuduud waa waqaf, wuxuuna waqaf ku yahay dadka dhinta. Dad nool ma isticmaali karaan. Qof maanta inta taga guri ka dhisan karaa ma jiro. Subaxii horaa laga dumiyaa gurigiisa. Waxaa leeyahay dhulkan waxaa iskale amwaadda iskale. Saddexdaasuu horta u qaybsamaa dhulku. Marka dhulkan maqbarooyinka lagu bixiyo, sidii maqbarada hadda Albarakaad oo kaleeto, tan reer Macal Nuur, tan hadda guddoomiyahu noo sheegay oo ay dowladdu ay waqaf ka dhigtay, kuwo kaloo loo baahan yahay, dadku maalin kastay dhimanayaano, waxaa la rabaa in la asturo, sida kuwa nool dhul ay ugu baahan yihiin in la dejiyo ayaa iyagana kuwa dhintay loo baahan yahay. Dowladda hoosena awood ay u leedahay inay goobta goob ka mida ay tiraahdo maaragtay, intay dowladda wixii daruuriya ka qaado oo ama lagu sharciynayo ama qofka jooga looga gadayo ama loo waxaynayo, inay u xirto ay tiraahdo waxaa iskale maqbaradan intaas maaragtay dadkaas iskale. Dowladaha qaarkood maqbara waxay sameeyaan boqolaal sano soconaysa oo inta 20 sano, 30 sano, 50 sano qofku markuu ku jiro inta laga saaro lafaha oo la banneeyo, haddana dib lagu sii aasayo meyd cusub, yani Isla godka, oo intaasoo kun oo qofood isku dhaafta adduunyada halkaas god dhexdiisa.
Godkii.
Maxaa yeele lafuhu markay burburaan oy waxeeyaan, si kale loo maareeya male, dhulku ma fidaayo, dhulku waa xadidan yahay. Iyaga inta la aruuriyo keligood meel lagu aruuriyo, haddana qof cusub lasii gelinaya. Marka annaga hadda alxamdulilah baahidaas ma qabno weli. Waxaan dhul iska cusub, dhul waasicaan haysanaa. Qof walba sidii booska loo cabirayaaba qabri loogu cabiraaba. Intaasaa hadda aan maraynaa, anagu heerkaasaan maraynaa, weli ma gaarin inaan lafihii aan isku bedelno. Marka dhulka marka waa saddexdaas qayb. Qaybta marka mashamateerada loogu talagalay, waxa hadda culummada ay ka hadashay, kutubta ku qorana taas waayo. Dhulka la yidhaha maqbarada qofka la geliyo, culummadu aad ay u adkeeyeen in la soo saaro, oo qaarkood waxay leeyihiinba in xaalad daruuri oo adag ay timaado maahine lama soo saari karo. Maxaa yeelay qofkaas waa degaamaystay, wuxuu lamid yahay qof documenti safarlog inta la siiyo dhul guri ku dhistay uu lamid yahay. Qofkaas aakhiro jira, laakiin degaankaasuu leeyahay. Marka manhaajka iyo kutubta fiqiga Waxay ku qoran oo soo wadaa, waa faahfaahin rabaa masalada.
Diintu waxay qabtaa in laga saari karo.
Waxaa ku qoran qabriga lama faagi karo ilaa lidaruura qaasi inay timaado maahin. Dadka qaarkood waxaa isaga dara masalada intay manhaj ku arkeen ama Imaam Nawawi dhahayo dabcan daruuro inay timaado maahin lama bixin karo, waana muxaram in la bixiyo leeyahay qofka guriga. Qofkaas marka waa maxay? Waa qof qabrigaasu u cabiran yahay oo maqbara sharciyeysan oo dowladdu ku ogtaa ku jira waay. Qofkaas waa sida qofka booska cabiran oo dukumenti ku haysto kale guriga u dhisay lamid yahay. Daruuro hadday timaado adag, daruuradaas waxay ku imaan kartaa meydka inay dan u tahay, sidii in biyo maraayaan oo kaleeto, meesha goday noqotay, dhulkiyaa ka sara maray, guryo badanaa dilis la noqday, biyaa ku shumaya, biyo galaan noqotay. Maqbaradaas intee la raraa meel kale laga dhigi karaa, meydkan waa laga bixinaya, laannahu meydka waa ku dhibtoonaya. Waadi ayaa ku yimid biyo qaadayo kaleeto, waa laga bixinaya. Ama xaalada gaar aha qofka meydkaa ku yimidoo isagii baa markii la aasayan qiblada loo jeedinaa la ogaado in jiha khaldan loo jeediyey, waxaa waajib ay leeyihiin in la soo bixiyo inta hadduusan weli markuu hadduu qalalay ama uusan weli uusan kala daadaadan, marxaladda u dhaxaysa inuu weli ishaysto. Haddii uu waayo oo uu jilco welina uusan qalalin, lama taaban karo, leanno lama soo bixi karo, waa deecdeecayaa meydka, marka xurmadiisa dhaawac gelaysaa. Laakiin mar haddii uu qalalo oo lafa uu noqdo, waa sahlantahay in lasoo bixiyo. Intoo lasoo aruuriyo ayaa maaragtay hadduu horta qalalo qiblo ujeedin imaba leba. Mar hadduu qalalo uu lafa noqdo, sideedaa loo daynaya. Waxaa laga wadaa intuu cusub yahay, intuu cusub yahay. Marka waxa laga hadlo inta badan waa meydka dhulka sharciyeysan oo maqbarada ku jira waayo, midkay culummadu xarimaan oo yidhahdeen lama taaban karo. Laakiin meydku haddii lagu aaso dhul uusan milkiyadna u lahayn isagu, maqbarana aan loogu talagelin, sida hadda meydkan oo kaleeto oo dhul caam ah oo dowladdu ay leedahay markuu ku jiro, ama uu ku jiro dhul qof shaksiya uu leeyahay, boos inuu cabiranaaba lagu aasayba, ama wadadii sidaa na soo mari jirtay iyo isgooladii iyo isbitaaladii iyo waagii dagaalada meel meeshii alka lagu aasi jiray ayaa lagu aasay, meel masale caam ay ka socotay, isbitaal dhexdiisa laga yaaba boqolaal qof in la isaga aastay. Waaga isbitaalku waa xiray, waa lagu kala cararay, iskoolku waa xiray, jaamacaddu waa xiray, boqolaal miidaha loogu yimid. Maxaa la samaynayaa? Jaamacadda in la furo la rabaa, iskuulkii la furo, isbitaalkii la furo, kulligood waa laga bixinaya, lannahu maslaxadda caamka keenaysa in laga bixiyo. Meydkuna meeshu ku jira sharci maba ahanba, xaq uma leh, daruura keento, qof cararayo, qaxaayo ama meyd ku dhacayo ayaa isaga rida meesha.
Marka dhulka dowladdu ay leedahay, sidii midka iskool bolusiya ku yaalo, jaamacaadka dhexdooda, iskuullada, isbitaalada, kuwa lamida, meydka ku jira haddii dowladdu ay soo oo dowladda gacanteeda ku jira dhulkaas, milkiyad dowladda, dowladdu markay soo amarto in laga bixiyo, waa waajib in la bixiyo. Xataa sunno maaha, waajib waayo in la bixiyo. Laakiin waxay xaq u leeyihiin, maadaama meydku xurmo uu leeyahay, in maqbaro rasmi ah oo milkiyadooda ah oo loogu talagalo loo waqfay in loo guuriyo oo la geeyo. Sidii obasiibada la jibinaayo oo dadka nool ay degan yihiin, haddii dowladdu rabto inay sharciyeysay, wadooyin ka bixisay, danguud ka bixiso, ay waajib tahay in dadkaas inta laga raro meel kale loo cabiro, dega la yidhahdo. Saasoo kaleeto meeshaas cusub la dejiyo. Saasoo kaleeto meydkan aan dhul waqafa aan ku jirin oo obasiibo deganaay, sidii meydka hadda aan sheegayno iskool buluusiya, dhul dowladeed lagu aasay, duruufo jira loogu aasay, oo lamida sidii kuwa isbitaalada iyo shimiteero ee lagu aasi jiray jaamacaadka, iskuullada. Waxaan xasuustaa xaafadda Yaaqshiida deganayn, iskool duliskeena kulligiisba meydow noqdaba, qubuuro noqday, haddana hal qof kuma jiro. Marka iskooladii la fura, dadkii waa yimid, qofna midkeeda kala baxdo. Marka in laga baxshaa waajiba. Marka arrintaas meydka, marka waxyaabaha loo bixiya waxaa ka mid a labaa loo qaybiyaa. Qayb dantiisa waaye asaga, qaybna waa danta dadka nool, dadka dhintay oo meydka laftiisa dantooda. Waxaa ka mid a dadka meydka dantiisa inuu meydka uu ku jiro meelaan sharciyeysnayn, mustaqbalka meydkaas waa dayacmaya, waa in laga baxsho oo meel sharciyeysan la geeyo, sida hadda meydka hadda aan sheegayno kaleeto. Waxaa lamida qofka isagoo cusub weli in qiblada aan loo jeedin, sida fiqiga kutubta sheegaysa waxa waa lasoo bixina, qiblada loo jeedinaya. Waxaa la ogaaday inaan la kafanin oo isagoo qaawan la isaga riday, waa lasoo bixina, kafana la gelinaya, xurmada meydkii ka dhimanta. Waxaa la sheegay oo la hubiyey inaan lagu dukan, waa lasoo bixina, waa lagu dukanaya hadduusan weli deecdeecin ama uusan lafa naqan. Waxaa la ogaaday inuu hanti guud oo dowlad, meesha dowladda uu ku aasan yahay ama hanti gaara oo qofuleeda ku aasan yahay, maadaama uu masiibo ku dul jiro, marka oo diintii aysan u fasaxayn, leanno dowladdu waxay xaq u leedahay inay tiraahdo ma lagu aasa meesha, haa, shimiteeraha loo bedelo, derbiha loogu xiro, kuwa dhimanaha lagu sii aaso, iyagana lagu aaso. Waxay kale xaq u leedahay inay tiraahdo hala bixiyo.
Labada xaq u leedahay.
Labada xaq u leedahay. Marka haddii tiraahdo hala bixiyo, in la bixiyo waajiba, hal qof oo ka hadli kara ma jiro. Waxaan kusoo rabaa inuu kusoo gebagabeeyo, yani meyd in la bixiyo wax hadda bilaabanayo maahan. Asxaabta nabiga sal allahu alayhi wasalam.
Taas waa soo laaban doonaa, sana gaar ku weydiin doono. Gudoomiye, anagoo soo kooban doono, su'aal badan noo yaala, warar badan ayaa magaalada, gaar ahaan baraha bulshada laisla dhex yaacaya oo ku saabsan dacaayado baraha bulshada ku dhex socday. Muxuu kala socdaa gobolka Banaadir arrimahaas, dacaayadaha baraha bulshada ka dhex socda gobolka kala socdaya?
Oo maxaa ka mid ah dacaayadaha?
La xiriirta in dadka buunbuuninaya ama meediyaha kale ama mataqaanaa dadka gaarka social media isticmaala ee arrintan buunbuuninaya oo dad sheeganaya in waalidkood ku dugan yahay halkan oo loo diiday meeshii oo kale, waxyaabahaas kale ma la socotaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahu waa horta dee waa maqlay in oo warkaas u socdo ama baraha bulshada meelo ka mida ay qorayaan ama idaacadaha aan ka maqlay, laakiin dee dowladdu ayadaa meesha inta tagtay iyo culimmadii waxay iclaamiyeen in dadku ay imaan karaan, dadku inay la bixi karaan dadkooda, inay la bixi karaan qofkii awood u leh inuu la baxo. Ilaa ma ogtahay qofku markuu nool yahay oo adduunyadan uu joogo, qofaa wuxuu jecel yahay meel asaga u gooniyaho ama ilmihiisa uu kala dardaarmay ama asaga uu jeclaa in lagu duugo. Dadaa duruufa markaa iska qabatay oo meesha ku duugay, laakiin meesha inuu waalidkiis ama walaalkiis ama ehelkiis uu ku duugnaa ogaaba. Marka dambena jecel in haddii meeshaas baahi ay timaado inuu inta kala baxo qofkiisii meel kale uu ku duugto oo asagu uu ogyahay inuu ku duugo. Dadka noocaasa iyo kuwa awoodin intaba waa lala hadla. Dadkii lala hadla marka hadday yimaadeen oo ayagoo dadkoodii raadsanaya ay yimaadeen, horta sabab loogu diidayo maba jirtaba. Meeshaas tartiibaad oo qofku inuu maro loo sameeyaa ka jira. Gobolkii Banaadir qaybihiisii kala duwanaa waxaan u xil saarnay guddiyaan u xil saarnay, waxaan u xil saarnay meel dukumiintiyaan diyaarin. Dukumentigaas meesha oo amwaadu ay ku jirta agteeda ama meydadku ay ku jiraan agteeda meel ku dhegan ayaa la fadhiyaa oo aan tiim aan diyaarinaa meeshaas fadhiya. Qofku halkaas markuu yimaado foomaa laga buuxinayo. Foomkaas waa foomka hadda dacaayadda maaragtay maanta o dhan laga fidinayo lalahaa lacaguu yahay iyo waxaas. Wax lacag la yidhaahdo meeshaas kama shaqaynayo.
Maanta kaliya anoo intaasoo hawlo ii taallo, saddex maraan booqda meeshaas oo aan tegay sida hawshaas ay u socoto oo anigu aan lugahayga ku tegay.
Ajaayib.
Marka dee waa dacaayad meeshiyaa waxaa loo diiday, waxaas meeshay ka yimaadeen aan rabaa dadka inaan u sheego.
Oo sal raad lahayn.
Waa og tahay oo dee meel hadda hawlo ka socoto, saxaafadii oo dhan baa kusoo yaacday, saxaafadiyaa kusoo yaacday, dadku teleeforna iska wataan, kaamerooyina la iskala ordayaa. Nidaamkii la dejiyaa wuxuu ahaa qofku markuu meeshaas galayo inuu soo maro tiimkaas, dukumentiga uu qaato ahaa maaragta. Marka hore waxaa laga diiwaan galaya qofka meeshan ku jiraa muxuu yahay, waa aabbahay, waa awowgay, waa adeerkay, hebel hebela la yidhaahdaa, sanadkaasaa la duuga. Nidaamkaas yarkaa foomku waaba buuxsan yahay, meel yar oo magaciisa lagu qoraayo aan qaadanayn hal daqiiqo, dhagdhag aa lagu qorayaa, foomkaasaa la siinaya. Booliiskiya isaguna meesha jooga waa uu sii maraaya, meeshuu sii maraaya, toosu wuxuu u gelayaa meesha. Haddii uu wato dad u saara oo maaragta awal la socdo, asagu uu soo watana dadkiisaa u saaraya. Hadduusan wadanna tiim kaloo waxaa jira dowladda hoose ay soo diyaarida oo meesha jooga oo ku diyaaraba.
Waxaa meesha ku diyaaraba. Ajaayib.
Laba qof, saddex qofaa lagu darayaa, ayagaa usoo saara oo ambalaasti u wata ama baabuurka u wata inta la tartiibiyo, la nidaamiyo, la saara, tartiiba usoo baxaa.
Tartiibta lagu diyaariyaba. Ajaayib.
Saxaafadii maadaama loo diido banaankaas kore ay iska joogaan, ayaa dadku dee isku dabeecadna maahan, isku fahanna maahan, isku caqlina maahan. Kuwa aaba aqoonba meeluu ku jira dadkooda ay ku jiraan oo waagii ay geliyeen ay meesha ugu dambeysay ayaa isagoo ordaya imaahaya, waa imaanaa, warqaduu qaadanaa.
Meesha ku duugan qofka. Ila su'aalihii kama jawaabi karaya.
Su-aalihii ilaa kama jawaabi kara meeshii. Markaasuu asagoo iska xanaaqsan inta iska soo laabtay, aa qoladii banaanka joogtaa inta heshay leedahay, haye bal ka waran meesha, markaasu wuxuu raba iskaga sheega.
Waayahay.
Dad marka guryahoodii iska fadhiya iyo qolo kale oo ayagu rababa inay ka faa'iidaystaanba, awalba raadinayay meelay maaragtay ka caytamaan ama meelay dowladdan ka duraan ama maaragtay awalba hawshaas u samaysna, ayaa waxay maanta oo dhan hal keliya bay wareejayaan. $20 la yidhi waa la qaada. Labaad nin hadda maanta o dhan waxaan arkaya keligiis la wareejaya, 100 qof aa ii soo dirta, aa la leeyahay ninkan 20 uu sheegay, ninkan 20 uu yidhi. Waxaasna hal xaba kama jiraan. Caawa waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan oo aan shalay u iclaaminay inay meesha imaan karaan, lacag laga qaadayana ma jirto, mid laga qaadana ma jirto, mid laga qaadi doonana ma jirto.
Bal waa la caawaaba.
Bal waaba la caawinaaba, oo waxaa lagu caawinaa foomamkiyaa lagu caawinaa, inuu meeshii tartiib u galaa lagu caawinaa, in la waardiyeyo lagu caawinaa, in haddii uusan la socon wax maaragta caawiya in la caawiyaa diyaar loo yahay.
Ehel kale ah. Aad
Booliiskiyaa diyaara oo hay-adihii kala duwanaayo gobolka, tiimam dhan oo ilaa saddex qayb ka kooban, degmadii Xamar Jajab oo macaa guddoomiyihii uu ku jiro, maadaama meesha ay ku taallaa meesha joogaba oo ka qayb qaadayo shaqadii jooga.
Maamulka dhammaystiran. Ajaib.
Marka hawl sidaas u socota waayo horta hawsha dacaayadda aragta laga fidinayo. Marka dee hadda waxaa la yidhi been fakata runu ma gaarto. Ma rabna anagu dee dadka in been loo sheego. Annagaa meeshii joogna, annagaa mas-uuliyiintii, annagaa rabin in dadkeenna qof hadda asaguba dee raba inuu maaragta dadkiisi meesha ka saarto oo culays asaguba qaba, culays kale in lasii dul saara dee qof caqlilena ma samaynayo, mas-uuliyadeennana kama mid ahan. Caqligaasna dee waa caqli oo naxariis la-aana, waa caqli maaragta aad iyo aad u liita inaan qof asagu maaragta qofkiisiiyo muddo hore meeshaan duruufa hadday timid la yidhi la bax, in hadda culays kale lasii dul saaro dee meelay ka suurowdo ma jirto. Annaga nagamana suurowdo, cidday ka suurowdo ayada. Marka waxaas waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa, idiin caddeeyo, dadka u caddeeyo. Dadku ha yimaadeen, waa loo fududaynaa hawshooda, waa la qabanaynaa. Tiimam loogu talagalay oo hay-adihii amniga ku jiraan oo booliiska u horeeya meesha jooga, gobolkii Banaadira meesha jooga, degmadiiya meesha joogta. Qof la dhibaayo iyo qof lacag laga qaadayo iyo kuwa laga qaada midna ma jirto.
Midna ma jirto. Waa mahadsantahay Sheekh Cali. Arrintan oo kale ma aha markii ugu horeysay. Horey dowladdii hore waxay sidaan oo kale u banaanka ku keentay meydadkii dhulkii la oran jiray Ifi Aakhiro. Marka maxay tahay culeyska badan ee hadda soo cuslaaday, gaar ahaan arrinta iskuula bolisiga?
Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay. Runtii su-aashaas anaaba isweydiinaya inay weydiisana ku faraxsanahay. Waxaa soo kordhay wax kale ma ahan. Horta dowladaha, dowladdu waxay mas-uul ka tahay, oo weliba madaxweynaha dalka ugu sarreeya mas-uul ka yahay, dadka nool iyo dadka dhintayba isaga ka mas-uula wax dhan. Siduu dadka nool mas-uul uga yahay, kuwa dhintay laftooda mas-uul uga yahay. Marka madaxda marka waxaa laga rabaa in ay dadka dhintana xafidaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri Yani bani aadamka waa karaameen. Bani aadamka hadduu dhinto karaamo leeyahay, intuu nool yahay karaamo leeyahay. Xataa muslim iyo gaal kulli karaamay wada leeyihin. Bani aadamaa la yidhi, muslim lama dhihin kaliya. Oo hadda gaalku hadduu dhinto xataa waa la aasaya, waa la tartiibinaya. Marka dowladdu marka xil baa ka saaran dhulka laftiisana, dowladda xil baa ka saaranoo inay dhulka magaalada weliba istraatiijiga, gudoomiyada hadda wuxuu dhulkaas dhul istraatiiji waay, ficlan waa dhul istraatiiji ah. Dhulkaas dhul maqbara in laga sameeyo ay tahay maba ahanba. Dhul bad saaran oo airbortkii dekada iyo boliiska dhulkii yani u dhexeeyo, isbitaal xataa ku dhegan, isbitaala ku dhegan. Waana ogtahay isbitaal iyo meyd maba la saari karaba, dadka lagu daaweynayo caafimaadka yani la rabay in la daaweeyo. Marka meydadka waxaa la geeyaa dhul u xiran oo haddana hawadiisu ay furan tahay oo dhulka dadku ku nool yahana ka fog, deegaanka dhexdiisa xataa lama waxeeyo. Magaalooyinka adduunka xataa maqbarada haddii uu magaalada inta fida ay gaarto, xalal loo sameeyaa ama waa la xiraa ama maaragtay guryaha xataa aaggeeda guri looma ogola, waa laga fogeeyaa. Maxaa yeelay mugta caafimaadka la ilaalinayo, faydhowrka la ilaalinayo. Marka dowladdii hore, bilmunaasaba, waa joognaa anagu dhalinyaro ahayn waxbarta markaas waxbaranaya. Haba yaraatee wax dhaqaaqa culimmada Soomaaliyeed waa dhabnaayeen. Culimmada Soomaaliyeedna yani dad diinta aad u ilaaliya waayo. Hadday arrintaanu diinta ka hor imaanayso, sida loogu kacay markuu Maxamed Siyaad Barre uu diinta wax ka sheegay oo dhaxalka farageliyey oo uu maaragtay diintii u aflagaadeeyey, ayaa lasoo bixi lahay. Markaasa waxaa la dhihi lahay dadkan amwaadda ah ka leexo. Hal caalim iyo hal shiiq oo inta soo baxay yidhi dadka ifi aakhira ku jiray lama bixin karo Ma jirin haba yaraatee.
Ma jirin. Sifa sharci ahayd.
Sifa sharci ahayd. Dowladdu magaalada iyada mas-uul ka ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Huud, wuxuu leeyahay laba muhiimadood baan idiin abuuray: cibaadatullahi wa cimaarat lardi, yani cibaadada Ilahay inaad gudatiin iyo dhulka inaad camirtaan. Dhulka hadda dhulkan yani madaxweyne Xasan waxaan umaleynaya sharafta isagaa qaadan doona. Yani madaxweyne tobanaad miya mise madaxweynihii taqriiban tobanaad inuu yahay umaleyna. Marka isagaa laba jeer dee soo noqday ama sagaalaad marka qof qof loo tiriyo, haddii la yirahdo fatrada xukunkana madaxweyne tobanaad uu noqona. Sagaalkii madaxweyne ka horeysay oo isaguba uu kamid yahay mar uu soo joogay, dhulkaas inay camiraan jaanis uma helin. Dhul istaraatiijiyana waaye, labadii eerbarka dekada u dhexeeya. Hadduu maanta inta meydkaas laga saaro meel ka fiican meesha masiibada la dejiyo. Bilmunaasaba waxaan ku darayaa warka guddoomiyaha oo aad u qiimaha badnayd. Anuu shalay markaan meesha tegey aadaan uga xumaaday amwaadaas meesha in la geliyo. Sababta waxaa weeye meydku xurmada uu leeyahay nolosha ku leeyahay markuu nool yahay, geeridan ku leeyahay. Maanta qubuurta xataa qof ogaan kara qabrigiisa ma jiro. Qubuurta inta horta waa la saarsaaray.
Dhul buura oo bacaadaba.
Dhul bacaada oo bitaana oo iska maaragtay ah bacd ah waaye. Mid walba cirasaan loo saaray. Haddaad berri timaado, yani xataa aabbaha hooyada iyo qaraabadaada ma ogaan kartid.
Waa saas.
Laakiin yani isbartiibooyin kaleeto aan dhahay, sorry, Qubuuraha kaleeto oo shimitirooyin kaleeto, qabriga space uu leeyahay, kan kaleeto calaamada loo samayn karaa, waxbaa lagu qortaa, Number uu leeyahay, waa nidaamsan yahay.
Qubuuraha kale. Lambar buu leeyahay. Waa Mahadsanta gudoomiye.
Wax yaran rabaa inaan ku daro arrintan marka ku saabsan dhulkan in la camiro. Dowladda hore waxaan looga qaylin dabiici bay ahayd. Culammadu hadday arkaan munkar inay tahay waaba qaylin lahaayeenba, hal caalimna kama hadlin. Haddana arrintan dowladdu haba yaraatay diin ahaan marka loo bandhigo wax ku jira haba yaraatee ma jirto oo aan ahayn in dowladda laga rabo kaliya, si hadda guddoomiyuhu sheegay, dadka meydkooda hadda la baxayo ama loo bixinayo in si xurmo leh loo fududeeyo. Saddex shardiyaan rabaa inuu ku dul maro culammadu ay sheegto oo muhiim ah. Waxaa la yidhahdaa meydka marka la bixinayo waa inuusan ahaanin meyd markaas deecdeecayo oo marxaladii maraayo, weli uusan qalalin, welina uusan ishaysan. Markaasoo kale marka ay jirto waxaa la rabaa in maalmo la siiyo oo xoogo intuu ka qalalayo loola sugo. Bilmunaasaba culammadu way ka hadleen, waxay yidhaaheen goormuu ka bixi karaa marxaladaas? 3 bilood ayaa ugu badan bay yidhaaheen muddada ugu meydka uu ahaan karo isagoo qoyan ushaysan karo. Mar hadduu 3 bilood dhaafo kabacdi meydka 6 bilood waa lagu bixin karaa. Yani Jaabir ibn Cabdillaahi, saxaabiga ah Cabdillahi ibn Xaraam oo saxaabiga ansaariga ahayo nabigu jeclaa sal Allahu alayhi wasalam, aabihiis wuxuu ku bixiyey 6 bilood ayuu ku bixiyey, mana caadi oona noqday. Marka culamada qaarna sanaday leeyihiin, laakiin adigu taas marka hadda waxaan u malaynayaa 6 bilood oo ugu dambeysa wax lagu aasama jiraanba oo gobolka iyo booliska xiray. Marka waxaa fiican shardiga labaad waxa waaye in marka la qaadayo si edeb loo qaado oo xushmadaysan oo kafan la soo qaado, dhar la geliyo, lafo hadday mashkilin la aruuriyo oo aad iyo aad loo ixtiraamo oo aan dee cagaf la iska marsiin iyo qaababkaas kaleeto oo qaab meyd loo qaaday leeyahay. Tan saddexaadna, meydka marka la bixinayo meesha laga bixiyey waa in maslaxa caama lagu fuliyo.
Waana midda hadda dowladda u socda. Saddexdaasay culammada fuqahada islaamka oo dhan isku wada raaceen. Marka wax dhibaato haba yaraata mar ku jirta ma jirto.
Gudoomiyaha markaas, gudoomiye gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ugu sare ay kamid tahay, waxay sheegeen in meel loo diyaariyey meydadka lagu aasi doono kuwa laga soo baxay iskuula bolisiyo xaruntii hore ee meydadka lagu aasayey. Maxaa arrintaas, gudoomiye, noogu sheegi kartaa meesha ku taallo iyo qaabka loo marayo iyo wadiiqada loo mari doono?
Waa mahadsan tahay sheekha. Horta khayr Allaha siiyo, aad iyo aad u faahfaahiyey meydka iyo shuruudihiisa iyo Xurmadiisa.
iyo xurmadiisa.
Waana sida hadda uu sheegay saddexdaas qodob hadda ugu dambeeyay. Marka koowaad horta dee meesha hadda oo meydadku hadda ay ku jiraan, waxaan isleeyahay ama sanad waa hubaaba 6dii bilooda ugu dambeeyda, 7dii bilooda ugu dambeeyda inaa waxba lagu aasay. Waaba meel awal iska furan ahaa jirtay, sanad ka horaa la xiro gobolka uuba xiran gebigeed. Ciidanana dhex deganaaba oo base waxayba ahaydba ciidanka booliisku ay degan yihiin ayba ahayd. Waxaa lagu fakarayaba hadda duruufta duruuf kalaa timid oo hadda in ciidamo kale u baahan yihiin ciidanka booliiska qayb inay maaragtay tababarada iyo waxaas u isticmaalayeen bilihii u dambeeyey. Marka horta shardiga koowaad oo uu shiiqu sheegay waaba taaba. Shardiga labaadna maaragtay waxaan isleeyahay in la xurmeeyo oo si fiican loo tartiibiyana, ayadana maantadan dad badanaa la baxa dadkiisa, dadkoodii la baxa.
Guddiyo u samaysan Qaarna la caawiyo, qaarna isku filnaayeen.
Kulliga qaar isku filan iyo qaar la caawiyey. Ma horta kuwa waxaa la caawin maba jirin, guud ahaanba waa la caawinaya.
Maasha Allah.
Oo meesha ciidamadii iyo gobolkii iyo kulli waa aniga kule anigaa saddex mar tegay maanta.
Allahu akbar.
Saaka subaxii horena waa tegey, duhradiina waa tegey, galabta markay shaqada la soo xiraayana waa tegay oo meeshaan joog. Marka waxaa ii soo haray marka dhulka annaga dee culimmaduna markii hore waa nagala hadashay oo adinku hadda waxaad u moodeen shiiqa iyo culummada kale iyo inay meesha si fudud ku yimaadeen. Aaday arrintaas uga hadleen, meydka xurmadiisa, bixitaankiisa, meesha la geynaayo, ayada laftirkeedu dowladdii isticmaalkeedii ay aad u xaqiijiyeen in dowladdii maaragtay hawshaas ay isticmaalaydo. Marka markaan wasiiradii meesha ku shaqada lahaa iyo kulle iyo annagii oo dhan aan isku nimid oo intaasoo maalmood hawshaasi ay socotay ay meesha yimaadeen. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa Xaracadde, isaga laftirkiisa hadduu Ilaah yidhaah horena waa u tagnay, berrina hadduu Ilaah yidhaahdo inaan tagnaan rabnaa in la wareejiyo. Hadda Wareejin ha waxaa Xaracadde ku yaallaa meel u dhow qabuuraha oo Muqdisho u dhow ku yaallaa.
Qabuuraha Muqdisho. Muqdisho.
Waa la wareejinaa hadda.
Marka waa meel gobolka marka
Sidaas uu hadda uu sheegay. Gobolkaalaba oo gadaba ayaan dhoweed gadaba hawl kaloo u gada markii hore mashaariic kale inuu ku fuliyo, laakiin hadda maadaama dhulkan muhiimka ay dowladda u baahatay, gobolkuna dee dowladdii bayskeedii uu yahay, in marka loo isticmaalo dhulkaas hawshan go'aan lagu gaaro.
leh.
Duqa magaaladu uu maaragta arrintaas soo saaray. Hadda duqu wuxuu ku maqan yahay safar, hawsha hadda anaa wadee dee saasaan hadda go'aan ku gaar. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo asagana waaba tegaynaa oo hadda idaacadaha iyo waxoo dhan aan geynaynaaho toosaanba u iclaami doonaaba in meesha tahay waa meesha annagu aan rabno inaan marka hadda dad kale markay dadkooda la baxaan ama guryahoodii geysaan ama meelo u gooniya, laakiin inta badan waxaan isleeyahay dowladda ayaa meeshaan waxaa ku duugan inta badan lagu duugay dadkii shabaabkii magaaladan geli jiray oo weerarada dadka ku qaadi jiray oo dhan meelaha lagu duugi jiray.
La diyaariyey meesha
Waxaa ku jira askar fara badan, waxaa ku jira dad badan oo yar yara oo ilmo yaryar u badan, xaafadahan carigan u dhow oo dhan meeshaa lagu duugi jiray. Oo sidaas hadda sheikhu sheegaya markaad maraydid waa meel dee ciideedu aad u badan tahay, marka meel inta soo rogmato waa hadda dad badanaa maanta ku weeraray dadkoodii meelay ku duugeen aan aqoon. Waa hore dee haddaad 5 bilood 6 bilood ka maqnaatid waaba duugmeeyo meeshoo dhan haddaada calaamad u samayn.
Waa isbedeli meesha. Waaya.
Marka meeshaasna waa diyaar hadduu Ilaah yidhaahdo, waana geynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dadka. Waxaan rabaa dadka dacaayadda Xasan Sheikha dhul qaatay, Xasan Sheikha madaxweynaha maaragtay dhulalkii raba, waxaasu dee waa wax iska dacaayada. Nin weyn oo ama qof weyn oo hadda maaragtay madaxweynihii jamhuuriyadda oo dalkan maaragtay u sarreeyey dhahaya dhul u qaatay, muxuu madaxweyne dhul ku falaya? Ilaahay darajuu gaarsiiyey, bani aadanka midda ugu sarreeyo la gaarsiiyey uu gaaray, noloshiisa ka walwali maayo. Hadduu xataa waxba uusa haysan, xataa xurmada uu dadka dhexdooda ku haysto. Marka de muxuu dhul oo uu ku falaya dadkiiya waxaa la rabaa Marka Ha, muxuu dhul oo qubuuraa, dhul maaragtay dad leeyahay, muxuu ku falaa?
Qabuuro ah.
Waxaas marka waxay ka mid tahay waxyaalaha oo layskaga hadaaqayo oo maaragtay dadka la rabo in loogu been sheego. Dhulkan annagaa dee hawshiisa iyo qorshihiisa la socno, waana la arki doonaa oo hadda dee awalanna hal mar wada dhimanay.
Waa mahadsan tahay. Waa wada tegi doonaa.
Marka inta la camiro, la dhiso, ciidamadii loogu talagalay la dejiyo, quruxdiisa iyo bilicdiisa ay soo baxdo, maalintaasaa laga rabaa dadka maanta warka daldalaya warkay dadka u sheegi lahaayeen.
Waa mahadsan tahay.
Maalintaasaa laga rabaa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka naga sii gabagaba ah.
Ilaa la dhiman maayo, waa la dad badanaa noolahaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waqti naga sii gabagaba, waxaan rabaa inaan hal su'aal labadiina kusoo gabagabeeyo. Shacali aan ku mar doono. Shacali, waxaa jira dad badan oo arrimaha arrintan siyaabo kale ugu faa'iideysanaya. Dadkaas fariinta u diri lahayd maxay tahay caawa?
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan sida qaldan. Horta dadka ka faa'iidaysta inta badan waxaa waaye waa laba qolo. Dadkan caamada ama dadkan masaakiintana waa la hoga gelinaya. Qole waa dhalinyaradan, kuwa ugu sii daran ayaga waaye dhalinyaradan yararka oo Facebookleyda ah oo rabaan sida hadda guddoomiye sheegayay, wuxuu live uu ku jiraa, wuxuu rabaa community inuu helo kaliya, bannaanka uu taagan yahay, qof kastoo socota xataa waxay u sheegaysaa isagaa u sheegaya, saasaan kaa rabaa wale saas dhe, wuu ogyahay baashiisu inay kala kacdo rabaa kaliya, wax danahu dalkan ay ka leeyahay ma jirto. Wiilashaas yararka hadda daata maran qaarkood firfiirinaya, kuwa caanka oo beenta lagu yaqaano iyo wax kicinta, waxayba samaysteenba gurubaaba ugu jiraba, hal qof xataa ima ah. Markaas maanta hore waxay falanqeynayaan waxa dad aragta diyaabaysaa, yacni waa dad beentaas isaga naaxay ama ku shaqaysta. Kuwaas marka waa fiisley iyo maaragtay commitiley, aad bay ay shaqo uga dhiganayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ayagu horta hadday hagaagayaan inay iska dhaafaan beenta oo risiqa si xalaal ku raadsadaan ugu yeeri lahaa. Shacabkana waxaan leeyahay, waad ogtihiin beejajkaasna waa taqaaniin, dadka iskalena waa taqaaniine, yani yaan maskaxdiina la wasaqaynin, yaan waxaan jirin laydinku mashquulinin, dowladdiina iyo horumarka dalkiina yani higsada. Waxaan aniga suuraysanayay, waxaan kasoo qaadaa fiir Cabdinaasirow, badda Soomaaliya waa xeebaha ugu dheeraan leenahay. Cumqiga haddii la yirahdana waa ogtahay aad u dheeraan leenahay oo ilaa yani biyaha dawliga meel fiican aan ka joognaa. Waad ogtahay shidaalka ugu badan ee koonfurta Soomaaliya, meesha xuduudda Kenya aan leenahay badda, waa tii maxkamadda adduunku ay noo soo dhicisayo. Madaxweyne Xasan tookadiisa hore dacwadii uu furay lagu guuleystay, alxamdulilaahi, ayaan dhaweyto maraan fogeynba oo dowladda hadda ugu dambeysay markay sii baxaysay go'aanka uu soo baxay. Baddaasoo dhan annaga awooddeena kaligan kuma filno. Ciidan Soomaaliyeed oo ogtahay waaga dowladda hore jirtay toddobaad yareede, yani ciidamada barnaamijka Soomaaliya wadamada qaarkood ayay ka howlgeli jireen, sida Tanzania ka dhacdo kaleeto markabkii waagii, qiso dheer waaye, mar raba inaan waqti kaga qaado. Marka ciidamadii Soomaaliya ee badda dowladihii caalamka raba inay dhisaan, ay walaalaheen Turkiga u horeeyaan. Ciidanka marka la dhisaayana waa inuu space aada u sarreeya u helaa oo qalabkiisa isgaarsiinta, doomanka dheereeyey, akademiyaadkii, aqoontii, meesha dadka lasoo raara dalka oo dhan difaaciisii oo baddan ka daldalanaya ilaalinteeda uga horeyso oo bariga uu ka horeeyo dalka ilaalintiisa ayaa la rabaa meeshaas inay noqoto. Weliba keliga maaha ciidanka badda, xataa ciidanka cirka baa ku dhigan isaguna Afisyooni xaruntiisa ay tahay. Ciidankii bariga waa ogtaa isagana waxaa waaye Turki Sooma hadda lagu tababaraa. Marka meeshaan marka waxay noqon doontaa meel dalka oo dhan la rabo in laga ilaaliyo, dowladnimada in laga kobciyo. Madaxweynaha iyo xukuumadduna waa ku mahadsan yihiin hadday arrintan ku guuleystaan gobolka iyo gobolka Banaadir oo runta isagoo hooyadii dee meesha la degan yahay ahaa. Soomaaliya maslaxad aad u weyn bay gaari doontaa. Marka dadka siyaasiyiinta oo dalkan rajada kale, kuwa hore waa ka hadlay, kuwa qolada labaad waa qolada siyaasiyiin oo mucaarad magacaas la baxay oo yani waxaa nasiib daraa nin xataa madaxweynaha maanta lii sheegaya, madaxweyne dalkan kasoo noqday, haddana rajo ka qaba inuu ka noqdo, inuu warqad soo saaro xataa heerkaas fudaydka ah. Horta in la iska dhaafo oo Itihaamka ama tuhmada iska diyaarsan oo markasta madaxweynaha iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta iyo loo soo tuuraayo, in aan kambeyn laga dhex raadin meeshaasi, dalku inuu horumaro.
Mahadsan tahay.
Sagaal madaxweyne haddii ay shalay awoodi weysay, Ilaahay usan waafajin inay dhisaan meeshaas, maanta in ciidamadeena ay degaan, bilic qurux badan laga dhiso meel xataa madaxda qaranka dowladda ha lagu taageero dowladda.
Dowladda lagu taageero Mahadsan tahay.
Waa in lagu taageero, waana dadka shacabkan ayaan been loo sheegin oo ayaan la mashquulinin oo waxaan jirin loo sheegin. Ilahina wuxuu qur-aanku leeyahay: "Waquluu linaasi xusnan", dadka wanaag laha. Wuxuu kaloo qur-aanku leeyahay: "Walowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna bianfusihim khayran." Dadku inay mala wanaagsan isu maleeyaan la rabaa. Malada wanaagsan dadka ugu horreeya in loo maleeyana, wuxuu yidhi Sida Cumar radi Allahu canhu: "Walaalkay haddii wax laygaga soo sheego khalad ah, waxaan u raadinaa 99 wanaag ah oon ku fasiro khaladkaas."
Waa mahadsan tahay.
Marka in marka hal xabo oo yani xumaan loo raadiyo iyadoo 99 wanaag loo heli karo waa laga fiican yahay.
Waa mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa markaas diran. Gudoomiye gobolka Banaadir, adiga mas-uulka mas-uuliyiinta ugu sarreynta waxaa kamid tahay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa tahay. Arrintaana dadka ka shaqeynaya xoogga weliba ugu shaqeynaya kamid tahay. Fariinta aad u dirayso dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho oo mas-uulka aad ka tahay, maxay tahay caawa?
Waa mahadsantahay. Waxaan u dirayaa dadkeena sharafta leh, qubuurta iyo xurmadooda iyo sida loo saarayana waa laga sheekeeyey, sheekhaa ka sheekeeyey. Annaguna ka maamul ahaan waa anigii dee halkan ka sheegay inaan systemkii iyo wixii aan u diyaarinay.
Culamada ku adeecdeenba.
Waxaa la rabaa dadku inay brobagandada iyo wax carada laga sheegayo inta faraha ka qaadaan. Meeshaas waxaa diyaar ugu ah dowladdoodii, waxaa diyaar ugu ah gobolkoodii, waxaa diyaar ugu ah hay-adahoodii amniga. Wax walbana waa lala fududaynaa. Qofkii raba inuu maaragtay shaqadaas lala qabto, noocay rabtaba ha noqotee, waxaa meediyaha laga sheegayo inta iska dhaafaan ha yimaadeen dadkooda maaragtay. Qofkii la bixi karana ha la baxo, qofkaa la bixi karina waxaa la rabaa inuu yidhaahdo lama bixi karo ee maaragtay halayga garab siiyo. Marka aan jahwareerka iyo wararka been abuurka aan iska dhaafo, xaqiiqda iyo waxa meesha ka jira ha loo yimaado.
Aan iska dhaafo.
Dadkana waxaa la rabaa in runta loo sheego. Kuwa beenta faafaaya oo maantoo dhan fiyuuska ka raadaya iyo maaragtay ha lagu soo waca ka raadayana, dadka brobagandada iyo beenta ha ka dhaafe. Qofkii hadda maaragtay maba kuwa hadda isku dayaaya waxaa meesha ka jira inay abuuraan, ayaga laftirkooda sharcigaa qabanaya.
Waa mahadsan.
Hadhow lama rabo inuu yidhaahdo uma malaynayn iyo saan ma noqonayn.
Waa ogeysiis ogeysiis.
Marka inta lasoo qabto su-aal la weydiiye asagaa laga rabaa. Dadku qofku dadkan waxay u badan yihiin wax ka imaahaya ay si aqoon ayay la boodayaan oo ay sheegayaan. Marka waxaan leeyahay dadka oo de hadda odayaasha ah oo waaweyn oo siyaasiyiinta ah oo ama dalkan madaxa ka soo noqdeen ama ha rabeen ama kuwo kale ha noqdeen, ayaguna dee dalkan qofkii Ilaahay calaf u geliyo horena waa u yimaadeen, mustaqbalka inay yimaadaanna waa laga yaabaahe. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in base adag ay yeelato. Dowladdu waxay u baahan tahay dhulay u baahan tahay, dowladdu meelay ku shaqeyday u baahan tahay. Dowladdu fiir, waxaa la leeyahay baddii hana loo difaaco. Markii dadka Soomaaliyeed sida loo caadifoodo kaliya inay ka shaqeeyaan lama rabo. Waxaa la rabaa inay kala shaqeeyaan dowladdooda siday dowladooda u noqon lahayd dowlad adag oo dalkoo dhan waardiyeydo awood u leh.
Mahadsan tahay.
Kuwana gacan siinaya in maaragta lasoo dhaweeyo oo base ay ciidamadeena tababar ugu sameeyaan, fursad la siiyo. Ciidanka hadda ugu adag dalkeen waa ciidamadan ay tababaraan dowladda Turkiga ay tababaraan. Xaqiiqatan markii duurka la isku wajaho Shabaabka iyo ciidamada Soomaalida ay iswajaheen, haddana waagii dhoweed markii baddeenna lagu soo xadgudbay, dalkii ugu adkaayoo na garab istaaga asagu ah.
Wixii nacab Waa mahadsantahay gudoomiye.
Haddii marka ciidamadeenii cirka, kuweenii badda, meeshii lagu tababari lahaa iyo meeshii base ay u noqon lahaayeen saas looga qayliyayo, baddii iyo dhulkiina la raba in la difaaco, barobaganda dadkii loo sheego, xaggee maaragta ninka dalkan berri rajo kale dalkan ha looga sii shaqeeya ma meel fadhiisto markuu rabo inuu borobagaan iyo been dadka uu u sheego laga aqbali maayo.
Loo diyaarinayo. Saa lagu difaaci waayo. Waaya. Waa mahadsan tahay. Gudoomiye, mahadsan tahay.
Marka qofna inuu been sheegee dadka waxaan rabnaa runta inaan u sheegno hadduu Ilaahay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Shacali hal daqiiqa ma haysano, noo soo koob.
Halkaas daqiiqadii waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed caawa walaalaha Turkiga dagaalkii 7-7 markaan galnay rasaastii ay gabaabta naga noqotay, maadaama Ruushkii aan iska raacdayna isagana uu kasoo baxay, rasaasta xaggiis ka timid. Dowladdeena dal Carbeed magaciisa sheegi maayo, dalka Carabta ugu muhiimsan ah ayay u dirsatay wafdi si rasaas looga soo helo. Markii loo tegey nin la socda wafdigu haddaba nool, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, safiirkeen janankeen ayaa qisadaas ii sheegay, waa la wareysan karaa, waa joogaa, Xamar joogaa. Wuxuu yidhi markaan u tagnay wasiirka difaaca Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar Allah yarxamuhu, oo la fadhiistay janankii dhiggiisa ahay, wuxuu yidhi wixii anaga gabaabsi Ruushkana waa naga tegay, inaan siisiina rabnaa idinkaa hubka Ruushka haysatiin, waa rasaas wax la rabo. Wuxuu yidhi su-aalaan idin weydiinaya, yaad ku tashaneedeen inay idin siiyaan marka saas oo kale idinku dhacdo walaalahan Carbeed oo idinku aad ugu horreysiin? Markaasuu yidhi idan antum jamciya khayriya, yani waxaad tihiin jamciyad khayriya, ma ihdina dowlad, fadhiga nooga kacuu yidhi.
Cajaa'ib.
Iyagoo niyad jaban ay soo baxeen filadan Soomaaliya, Madaxweyne Siyaad Barre dhex fadhiya Allah yarxamuhu u yimideen, arrintaa la isu sheegay, maxaan yeelnaa halayidhi. Waa ninkii jananka waa fadhiya weli asagu weliba isagaa turjumaya, af Carabiga u turjumaya. Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu soo jeediyey weri ku-xigeenka madaxweyne asagana Allah yarxamuhu, wuxuu yidhi nimanyahow shalay Ruushka qaladan u aadna, dabcan reer galbeedka lagu tali jiray inuu xaggooda u badan yahay, hadda haddana qaladan ku burina si fudeedan ku badinay. Waxaan qabaa dowladda keliyahuna garab istaagaysa maanta, Caraboo dhan Maraykan ay ka baqayaan juuq ma dhihi karaan, waa Turkiga, Turkiga aan tagno. Warkiisaa la qaatay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Jaac Barre oo wasiirka arrimaha dibadda, Allah yarxamu, wuxuu yidhi safiirka Turkiga uu yeer. Waa yimid, arrintuu ka codsaday. Isla maanta wafdiga waa diyaari kartiin uu yidhi. Telegram uu diray, waa baxnay uu yidhi. Isla markiiba waxaana soo dhaweeyey uu yidhi ra-iisul wasaarihii maaragtay Turkiga waagaas, Bülent Ecevit, iyo wasiirkiisa difaaca iyo dowladdii oo dhan. Waa 77-dii waaye ee akhirkeeda. Markaan tagnay wuxuu yidhi, na soo dhaweeyey. Waxaan ku gabagabaynayaa, markaan duruuftii u sheeganay uu ka xumaado uu yidhi, anagu hal baalooto xataa Ruush ma haysano, laakiin wuu idin raadina. Tito ayuu ka dalbay Yugoslavia, markaasaa markab dhan loo soo raray Soomaaliya. Hubkaas aan isku difaacayna ilaa dowladda ka dhacaysay, ilaa jabhadihii dalkan qabsanaya, hubka faraha badnaayo ilaa maanta la haysto hubkaas oo ahay. Marka walaalaha Turkigu waa walaalka keliya aan isku hadlay karno. Haddana nasiib wanaag dowladdan waa noo soo xerogelisay. Waxaan rajaynaynaa ciidanka badda iyo dhulka iyo cirka inay noo dhisaane, inta buuqa la iska daayo hala soo dhaweeyo.
Waa mahadsantahay guud ahaan barnaamijkii Raadraac waaga inta. Waxaan barnaamijka mahad celinayaa madaxda igala qayb gashay uu kamid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diriyabo, iyo Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamada Soomaaliyeed oo barnaamijka Raadraac marti ku ahaa. Labaduba waan mahad celinayaa, iyo sidoo kale tiimkii barnaamijka ka qayb qaatay oo farsamo yaqaanada ugu horeeyaan. Anigu waa Cabdinaasir, nabadgelyo.